Bluestii aa aqaanay, Chelseadii aa kasaya, waatana hadday suuqa soo gashay. Chelsea waxa waaye, waxaa la keenay Delap, waxaa la keenay Joao Pedro, waxaa la rabaa Xavi Simons. Chelseadii aa kasaya waa kana. Maqli jirta hebel asalkiisa kusoo laabanaa, asalkii kusoo laabteen. Suuqii furmaba Afrikaan ayaga waa raadinayaan. Adi walaala miyaa leedahay? Dhaxal maa ka dhexeeya? Dhiig maa ka dhexeeya? Dhalasho maa ka dhexeyso? Chelsea hadda waxaa leeyahay yarkan oo Ajax u ciyaaro ayaa hadda Fabrizio wuxuu leeyahayba ninkan hito hito, acuudu billah, ninkaana dhiilkiisa gabagabeynaysaa lu leeyahay. Aawi Joao Pedro iyo wixii ninkii lagu mashquulsanaa? Aawi Xavi Simons? Maxaa dhacay? Loo fila istaabato cadaankan hadday kibriyaan, Afrikaana kibriyaan taagan yihiin Chelsea, waxaa hawshooda waay. Hadda Jackson iyo Madueke wadada lagu qartaatee. Jackson weli inkastoo uusan bixin, Madueke mida lagu qartaatee, Jacksonna qartaatay u raadinooyin. Chelsea waxaa leeyahay yarkaani Ajax rabaa inay kasoo qaataan, warkaasa soo baxayo galabtoo. Marka Chelsea waxaan ku aqaanaa ma la yaabay marka arkay Chelsea le waan dhahay. Real Madridna waxaa lagu leeyahay yarkan Gonzalo Garcia waxaa la xaqiijiyay inuu sii joogi doono Santiago Bernabeu seasonkan, ma baxaayo, amaah looma dira. Ninka waxaa la isleeyahay amaah u dire iyo buuqaasaa socday. Ninka waxaa leeyahay clubka way xaqiijiyeen decisionka, waa la go'aamiyey, waa joogayaa, amaah looma diraayo. Xabi Alonso wuxuu leeyahay ninkan qayb ka yahay taatikadeeda. Mbappe markii wax laga waayo wax lagu faktaa la rabaadi, kaligood yaa ku socon karo. Marka waxaa leeyahay waa la xaqiijiyey, waa joogaya ninkan, meel uma socdo tiimka. Qorshe waxaa jira in amaah loo diri doono, hal san uu soo xoojisan doono. Mayaa lalahay kan hadduuba indha adeeg ku socdaabe, kan camal hal naadi Premier League haddii iskaga soo tuuro waa iska xamaali karaa. Kan hadduuba in adeeg la soo baxbo, Raul kudayda dhawa wuu egyahay indha adeeg faragelis. Marka waxaa leeyahay Real Madrid way go'aamisay ninkan waa joogayaa seasonkan oo in amaah loo dirayo qorshahaas socda, laakiin ma jiraan leeyahay. Alonso wuxuu leeyahay ninkan qayb uu iga yahay aniga. Ninkii Onana ahaa reer Manchester asay u mahad celinaya. Waxaa leeyahay ninkan inuu yimaado buumahan adaaba ka dambeeya leeyahay. Macnaha Onana ninkan kiiskan waa riixaadi, boosti lagu diraa, luuqla wax ugu diraa, muujida ciyaartan ha badiska ma arkaysi, haa anigoo nii jibnaa soo laaban ma arkaysi, haa goolasha haddaan dhalan lahayn waa soo bixi lahayn ma arkaysi. Ninkii asaaba qartaato ku wadaba boosti markuu soo dhigo xitaa like uu saaray Andre Onana, like ayuu saaray camal Mbeumo. Ninkii marka waxaa leeyahay qorshahan oo inuu ninka halkan yimaado uuna jeclaado uuna doorto ninkaana ka dambeeya ku riixaya, maadaama isku wadan ay yihiin ay kasoo jeedaan. Ninkii ahaa Endrickna waxaa lagu leeyahay Real Madrid dhaawac ayuu ku maqnaan doonaa ilaa dhamaadka September. Ninkan waa ku daayay October loo soo laabana, macnaha July mo August, September waa maqnaanaa ninkan. Marka dhaawaca soo gaaraa leeyahay oo ilaa September dhamaadkeedana wuu maqnaanayaa. Marka ninkan ewel bani asaa isdilay, asoo la ciyaarsii karo asaa isku dheelay, taatikada asaa iska saaray. Warniyo raggaan wax la qaybsan laga kari waay. Haddii ragga aadan wax la qaybsanayn, adeer waxaa la keedkaaga hee. Ancelotti maa wajile, Ancelotti Vini lagama taabto, Mbappe iyo waxaas. Xabi Alonso Abron oo hadda xoogoo kalsooni macalin oo indha adeeg ku socda waa la yimid. Ninkan la dheelsiin Vini waa la bedelaa, ninkan Vini waa bedelaa kulan kasta. Aniga kibir kibir mana wuu taagan yahay, waa sababtoo ninka hadda dhahay haddaa saxiixa xitaa lacag badan halaysiiyo Vini. Marka ninkii waxaa la dhaawac waayo, September uu soo laaban doonaa. Ninkii ahaa Mbappena waxaa lagu leeyahay asaga ma codsan lambarka 10aad ee Real Madrid in la siiyo. Afaarahaas ma gelin ninkan, nambarkaasaa rabaa ma dhihin. Real Madrid waxaa leeyahay ayada unbaa go'aankaas gaartay inay ninkan lambarkaas ay gacanta ka saaraan, ma ogiye ninkan ilaa hadda nambarkaasaa rabaa lagama haya leeyahay Mbappe. Marka markaasaa soo baxayo ninkii, anigu waxaa umaleynaya xitaa inuu lambarka asaga doortay, uu dhahay lambarkaasaa rabaa. Marka waxaa leeyahay ninkan maba dooran baasi, Real ayadaa la jeclaatay ninkan lambarkaas in la siiyo. Dee qof kaloo kaga mudan maba joogaba hadda. Ninkii Rashford ahaadna axaddaba waxaa lagu leeyahay waaba ciyaaraaba kulanka Barcelona axad waaya, waa ciyaara ninkan. War ninkan iyo hadduu form hela iska daa. Manchester waxay ku horta waxa alxamdulilah ku dhehaysiin Champions League kuma jirtiin, isma arkaysiin. Ninkan oo Barcelona sii jooga hadduu idin sii qaban lahaa, xasidnimo filkiisa kusoo bilaaba xitaa no Raphinha iyo Rashford iyo Lewandowski iyo waxaa lagu saaraa Yamiin socda. Marka waxaa leeyahay axadaba ninkan waa dheela ma jirto, waxaa la isku haystaa iyo waxaa la saxiixa iyo afaaraas ma jirto, ready waaya leeyahay ninkan ama hale ma hooya mama ware ninkaas ma toos loola wareegi waa maya. Markaas saxiixii waxaa loo baahan yahay waa kala wareeg iyo buuq la galaaday, sheekadii Olmo ku dhacday camal. Marka waxaa leeyahay Rash axadaba waa ciyaaraya walaa niyo jaanis u taabo waa la bahdilaya asoo joogaa markiis qof kale la siiyey. Taasaa ugu xun ilaa haddana mid aan ka Manchester United kala yaabo intaas waabe ninkii joogaa markiis qof kale la iska siiyeyba. Arsenal sanadkan boos labaadaa galayna haddaad dhahdiin, weligiin iyo allihiin horyaal ma qaadaysiin. Ani ahaan fikradeyda waay, min Allah wixii ka qoran gooni waay. Ani mar dambe Arsenal horyaal qaadayso nideema soo gelaysaba. Waryaha sanadkan fiiri bad qof walbo Mid kaloo kasii darana u fadhiyo. Raya goolhaye ah, Arrizabalaga fadhiyo, Timber duwe ah, White fadhiyo, Saliba joogo, Christian Mosquera haddaa la keenay, Abu Shub waay African aa fadhiyo, Gabriel Magalhaes joogo, Kiwior joogo, iska roon yahay cunugaas, Lewis Skelly joogo, Calafiori Ricardo aa u fadhiyo. Fiiriya, Arsenal waa macnaha Zubimendi iyo Nørgaard, labadan nin sanadkaana la keenay, see la iskugu fadhiisinaya marka maash intay ka khaldamay haddii loo labada waa la dheelsiinayana Odegaard iyo Rice midaa baxaayo. Marka Zubimendi booska iskala hadlay sayga burburyahaas oo Thomas Partey, Nørgaardkan keeda u yahay. Haye, Rice, Merino u fadhiyo. Merino ninka sanadkan New Moti waay. Arteta ninkaasoo sanadka hore dad ahaan usoo qaatay, mucjiso inuu yahay, waa nin laga sugaa inuu weerar keeno. Odegaard Nwaneri u fadhiyo, cunugaas mucjiso waay. Bukayo Saka Madueke waa u fadhiyo, laa ilaaha ila Allah. Martinelli Trossard u fadhiyo, Victor Gyökeres aa tuuran, Kai Havertz aa fadhiyo. Qalow qalowga dhima dhimanka dhima dhimanka mug dhima dhimankaas wax ma ka sheegi kartiin. Havertz 2 sano 3 sano oo top 2 aa soo gelaysiin waa idin watay, striker idin ahaa, hadda wax ka sheegi kartiin. Marka Ilaaha idinku dhaarsheeyay, bal shaxdan oo nin walba bedelkiisu waryaa dadkan Nørgaardkan hadduu naadiyaasha qaar leen abuu ka helaa oo toos ah, Nwanerigan leen abuu ka helaa, Madueke Chelsea leen ab ka ahaa jira. Marka sanadkan haddiiba top 2 aa gashiin, maalin sanad dambe horyaal idinkuma aaminaya. Marka sanadkan dab iyo holca waa la leeyahay, ciddoo shaxdooda waa fadhisaa. Number 10-ada seasonkan lagu xamaano doono cusubna waxaa lagu leeyahay waa kaas, inkastoo Musiala uu dhaawac yahay, laakiin Cunha oo Manchester United number 10 ah shaqaa laga sugaaya. Lamine Yamal iska dhaaf, ninkaas kabtiisa waa weynaatay, lambarkiisa raasha la siinaa, laakiin ninkan warkiis waaweynka waaye. Ninkaa Messi markuu soo baxay 19 kusoo baxay, diisha la siiyey, 19 soo baxay, diishka la siiyey. Mucjiso waay asoo halaas le saas u dhihi, laakiin markana lugta ku taalo Ilaahay amarkiis. Niyo aan horta midig oo saas u raaxaysanayo waa waayib saaxibo, bidix le wax wareeriyo. Jamal Musiala, Cole Palmer iyo ninkii yaa Mbappe Kylian oo hadda la filayo lambar 10-ka Real Madrid inuu noqdo. Marka waxaa leeyahay sanadkan lambar 10-nadaaba shidanbo, waraa lambar 10-kaaba shidanbo sanadkan, mucjiso waay. Intaan hadda fiiri, dadka qaar waa la iskaga soo daray lambar 10 la sii aana loogu soo daray, ma ogiye hal nin le waaba wax kale waa cimaamad yihiin been ma la isku sheegaya. Cunhahan waa la iskaga soo daray lambar 10 waayo Manchester United cusub waa macna Mbemba waa xamaalina. Palmer iska dhaaf, waa Palmer ninka Chelsea saas u kala haayo waay. Jamal Musiala yaa heli karaba, City u raadinaysa waa ku deesh, inkastoo hadduu dhaawacmay. Kana Lamiinka nama wax ka hadal maba lahan, waxaan intuu kubaddii ku raaxaysto uu adduunyo kala galaba. Allah war u kaadi horta adi ani lee xiri ma aniga inaan qaan gaarin haddii ugu daye. Marka sanadkan waxaa leeyahay lambar 10-ada waa shidan yihiin, baasha meesha nala gashayo lambar 10 oo dhan xitaa ma waa kuwa hadda seasonkan bal mar. Laakiin City markuu kasoo tegay oo Chelsea imaanaya, wallah waxaan isdhahay Chelsea ka maxay ka rabtaa cunugan, waa nin iska qaboobo, iska degan, kii abaa saas wax yeeloy hadda ka waranay. Marka kuley sanadkan dagaal cusub iyo buuq cusubna waa la geli doonaa. Arsenal kuley ninekaas ninkaas iska leeyahay Chriskaas ninekaas hadii loo xiro sanadkan. Horta sanadkan Arsenal u fadhiisanaa ba idin sheegi maayo. Sanadkan Arsenal markay City u baxeyso, City markay u baxeyso, Arsenal Liverpool markay u baxeyso waa fadhiyaane. Waryaa cidda intaa ciil kartiin waa ciishaniyo. Arsenal waxaa rabaa saas u da'aysa in ark seasonkan. Allah amuu dhahaa Arteta unbeatenkii haddana aa soo xasuusana caadi kuu xusaan Arsenal wallah. Marka kuley lambar 10 saas waayo, xitaa Arsenal maanta ciyaaraysaba warkeeda ila dheeraaday. AC Milan u bixiysa maanta, Bukayo Saka gool ilaa 53 daqiiqo, 1-0 ku badiyeen. Milan waa la kala diray. Arsenal white white iyo balaa dheelaysaa. Saakow xalka sidoo hore maaha, Madueke waa joogo meeshaan xilliga camal. Madueke wuxuu ku duceysanaa hal mar le Saka makaa dhaawacmi karaa bis, waxaad tahay Arsenal aad tustide, saasuu is dhahaa, hal mar le makaa dhaawacmi karaa, waxaa tahay anaan ku tusayo ku leeyahay hal mar le dhaawacan waa kaas. Sanadkan ninkii dhaawacmo Arsenal waa ku daayay, Odegaard iyo Rice iyo kii dhaawacmaa ku dhahay balaayo kala dhimaayo waa ku daayay. Waraa Nørgaardkan Zubimendiga ayagaa isku roon, Merino leen amuu rabaa, Nwanerigan leen amuu rabaa. Xilliga camal qofkii lasoo safana kubaddu soo bandhiga, alla wuxuu isleeyahay chance-kan ka faa'iideyso, one chance one goal. Marka kuley Arsenal waa badisay, AC Milan u bixisay. Kulan weyn waa waxooga waa la iska daawanayo waxooga, maadaama laba naadi waaweyn ay yihiin oo dambe seasonka la istijaabinayo yaa. Marka Napoli xitaa xalay waa arkay iyadoo la garaacayo, De Bruyne dhilay, De Bruyne lagu soo bilaabay, laakiin waxaa kartaa Tomine iyo Lukaku iyo wixii dhan ma dhelin. De Bruyne kaliisa dhexdiisa soo istaajiyey, balaaya hore laga soo diray. Ma dilaysin odayga raacashtaasna maaha ninkee.
Antonio Conte meesha ku dhex daayay. Marka xaaladda Napoli waa la garaacay, haddana galabtana waxaa lagu daray AC Milan. Marka Talyaani waxaa leeyahay jugta waa ku socotaa kulamada saaxiibtinimada. Sheekada Manchester camal bilaawano 15 daqiiqo camal almitee ma heer waxay gaareen 15-ka daqiiqo wala waa loo diiwaangeliyey rikoorkan 15-ka daqiiqo oo kaambiyada in la nasal rabo xitaa ma nasanayna shaqanaan go'aan taagan goolna ma la dhali karo. Wixii dhan oo sanadkii hore isku heystay meeshii la joogtay adi gool ma la dhali karo. Marka cali Arsenal maanta waa badiyeenoo Milan ay garaaceen. Bal intaas abdiyada idinka daba geenayo asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.